Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa darsigeenii kitaabkii Jaamic Alculuum Walxikam. Waxaan ka bilaabaynaa caawa xadiiskii ugu dambeeyey kitaabka Jaamic Alculuum Walxikam, waa xadiiska 50, alxadiidu alkhamsuun, xadiiska 50aad. Can Cabdullaahi bni Bishrin qaala: ataa annabiya sala allahu calayhi wasalam rajulu faqaala: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ic alislaami qad kahurat calaya, fabaabun natamasaku bihi jaamicun. Qaala: laa yazaalu lisaanaka ratban min dikri illaah. Akhrajahu alimaamu Axmed bihada lafdi. Xadiiskan waxaa weeye waa xadiiskii inoogu dambeeyey kitaabkii aan soo wadnay. Laba magac baynu marba isu dhex dhigaynay, oo mar waxaan dhihi jiray arbaciin. Arbaciinkuna wuxuu ku koobnaa xadiiskii 42, 43 laga bilaabo ilaa 50na Jaamiculculuum wey. Marka qofkii arbaciinka haysana ilaa 42 la soconaya. Kitaabkan Jaamiculculuum Walxikam Ibnu Rajab qofka haystana ilaa 50ka wey, oo sideedaasuu ku siyaadiyey sheekhu raxmatullahi caleyh. Saasaan marka waxaan u lahayn arbaciin ama Jaamiculculuum. Marka caawa xadiiskeenii inoogu dambeeyey kitaabka muddo inoo soo socday oo habeen walba aan xadiis soo dhigaynay, wuxuu marka xadiiska uu ka hadlay waxa weeye alxadiidu alkhamsuun, xadiiska 50aad. Can Cabdullaahi bni Bishrin, saxaabiga Cabdullahi bni Bishrin, qaal wuxuu yihi: ataa waxaa u yimid annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa u yimid, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, rajulu nin baa u yimid. Faqaala ninkii wuxuu yihi: yaa rasuulallahi, rasuulka allow, ina sharaa'ica alislaami, islaamka shareecadiisii, qad kahurat calaya, korkayga way igu badatay, sharaa'ic macnaha oo way fara badan tahay. Fa baabun, baab ama meel ama macnaha, fa baabun bimacnaa dalluna, dallunii, itusi wey. Fa baabun natamasaku bihi jaamicun, fa baabun micnaha baab, natamasaku aan qabsado, bihi isaga, jaamicun oo wax walba kulmiyey. Baabun bimacnaa waxa weye dallunii macnaha ama dullunii, waxaad itusisaa baabun, baab itusi, natamasaku bihi aan ku dhago, jaamicun oo wax walba ii kulmiya. Qaala calayhi salaatu wassalaam, wuxuu ku yidhi: laa yazaalu, yuusan ka zuulin, lisaanuka, carabkaaga, radban inuu ka qoyan yahay, min dikri illaahi, dikriga alle inuu ka qoyan yahay. Waxaa xadiiska warinaya markaa akhrajahu alimaamu Axmed bihada lafdi. Lafdigan waxaa ku wariyey alimaamu Axmed raxmatullahi caleyh. Alfaad kaloo kala duwan baa jirta, laakiin lafdigan alimaamu Axmed baa ku wariyey. Laakiin xadiiska waxaa kaloo warinaya Tirmidi baa warinaya, Ibnu Maajah baa warinaya, Xaakim baa warinaya, Abu Nucaym baa warinaya fi lxilya, Ibnu Xabaan baa warinaya, wasaxahu Alalbaniyu fi saxiix aljaamic. Marka xadiisku lafdigii alfaadiisu way kala duwan yahay, laakiin lafdigan alimaamu Axmed baa leh raxmatullahi caleyh. Marka ninkaasi nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu leeyahay, macnaha Cabdullahi bni Bishrin baa wuxuu leeyahay, can Cabdullahi bni Bishrin qaala wuxuu yihi: ataa waxaa u yimid annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, rajulu nin baa u yimid. Faqaala ninkii wuxuu yihi: yaa rasuulallahi, rasuulka allow, ina sharaa'ica alislaami, islaamka shareecadiisii, qad kahurat, islaamka waa igu badatay, qad kahurat calaya, korkayga way ku badatee, fa baabun, baab ii sheeg, natamasaku aan qabsado, bihi baabka, jaamicun oo wax walba kulmiyey, bimacnaa ii sheeg in hal aan ku dhago. Qaala rasuulku wuxuu sheegay: laa yazaalu, yuusan ka zuulin, lisaanuka, carabkaaga, radban inuu ka qoyan yahay, min dikri illaahi, dikriga alle. Waana taa wey dikriga ilahi. Marka waxa weye in badan buu ilahay qur-aanka tilmaamay. Ayada waxaa kamid a dikriga haddaan qabanno: yaa ayuha aladiina aamanu dkuru llaha dikran kathiiran wasabixuuhu bukratan wasiilan. Ilahay saasuu lahaa: kuwa alla iyo rasuul rumeeyow, udkuru llaha, alla xusa, dikran kathiiran wasabixuuhu bukratan wasiilan, u tasbiixsada subax iyo galab. Waxaa kaloo lamid ah: wadkuru llaha kathiiran lacalakum tuflixuun, war alla xusa wax badan waad liibaanaysaan. Waxaa kaloo lamid ah: wadhaakiriina allaha kathiiran wadhaakiraati acad allahu lahum makfiratan waajra cadiima. Wadhaakiriina allaha, kuwa alla xusay, kathiiran wax badan oo rag ah, iyo wadhaakiraati dumarka alla in badan xusay, acad allahu lahum makfiratan waajra cadiima. Waxaa kaloo lamid ah aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim. Waxaa kaloo lamid ah xadiiska nabigu calayhi salaatu salaam uu tilmaamayey, macnaha mufaridiinta kuwa ku tilmaamay, waa ku rasuulku wuxuu yidhi: addaakiruuna allaha kathiiran wadaakiraat, kuwa alla in badan xusa. Oo marka dikriga alle qofku maaragtay carabkiisa inuu ku badiyo taa weeye aayadaha qur-aanka iyo xadiiskuna.
Taasuu ina tusinaya marka aayadaha iyo xadiiskuba ay tusinayaan, aayadaha fara badan ee tilmaamayna. Marka qofku waa waxaanan u baahnayn marka jiif iyo joog iyo socod iyo taagni iyo tahaari iyo dikriga Alle in la badiyo. Sidoo kale waxaa kamid ah aayadaha Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacala uu ku tilmaamay: inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum. Inama almu'minuun, mu'minuun waxa weye aladiina kuwii ida dukira Allah wajilat quluubuhum. Aayadahaas fara badan waxaa kaloo lamid ah aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluubu. Waxaa kaloo mid ah faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha kadikrikum aabaa'akum, macnaha alla xusa. Waxaa kaloo lamid ah faidaa qadaytum asalaata fadkuru llaha qiyaaman waqucuudan. Ilah waa kuu lahaa aayadaha Qur-aanka ee fara badan. Taa weeye marka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo xadiisku tay iska waafaqsan yihiinoo qofku dikriga Alle inuu badiyo waa taa weeye, taa weeye. Marka waxba marka waxaana dikriga Ilaahay inuu qofku daa'imo oo aad u badiyo, taas weeye xadiisku marka tuu tilmaamayo. Dikriga Allana qofku uu laazimo oo uu aad maaragtay dikriga Alle ugu dadaalo weye. Marka xadiisa iyo aadahan tilmaanayna taa weye. Marka macnaha xadiisku tuu tilmaamayo, aayadaha Ilaahayna marka waa ku tilmaamayo wadkur isma rabbika bukratan wa asiilan iyo wasabbix bilcashiyi walibkaar, aayadahaas oo dhan weye. Fawxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wa asiila, fasubxaana Allahi xiina tumsuuna waxiina tasbaxuun, iyo aayado fara badan iyo xadiis badan oo halkan uu maaragtay sheekhu raxmatullahi caleyh ku sheegay, laakiin intaasaan ku istaagaynaa. Marka xadiiskan marku celinayna. Can Cabdullahi bni Bishrin radi Allahu tacaala canhu qaala: ata nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa u yimid rajulun, nin baa u yimid. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Allow, ina sharaa'ica alislaami, shareecadii Islaamka, qad katurad, way badatay, calaya, korkayge, fa baabun, bimacnaa dallini, itusi, baabun baab, fa baabun baab, natamasaku bihi, aan ku dhegno, jaamicun, oo wax walba ii kulmiya. Qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: laa yazaalu, yuusan ka zuulin, lisaanuka, carabkaaga, radban, inuu ka qoyan yahay, min dikri illaahi, dikriga Alle. Lafdigaana alimaamu Axmed baa wariyey. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday, baaraka Allahu fiikum, kitaabkii aan soo wadnay ee Jaamicu Alculuum walxikam ama Arbaciinu Nawawi aan lahayn, 50-ka xadiis ahaa. Xadiiskii inoogu dambeeyey oo caawa maaragtay bishu ay 4 tahay bishii Juun, halkaasuu inoogu dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii maaragtay xaqa raaca, aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu. Ilahay maaragtay camalkanagana macnaha islaaxiyo, wixii xunna Alle Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhowro. Qofku aakhirada inuu shaqaysto diinta Islaamka, balliquu canii walow aaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Ilahay waxaan weydiisanaynaa min asmaa ilxusnaa inuu naga aqbalo acmaasha saalixa wanaagsan, wixii xunna Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo acmaasha xuna naga dhacdana naga dhaafo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa intaa aan kitaabkaas soo wadnay 50-ka xadiisa, wixii gaf ah ee xadiis dhexdii ka dhacay, Ilaahay maaragtay naftayda iyo shaydaan weye, Ilahay inuu iga cafiyo. Wixii maaragtay sawaab ahana Ilaahay baa i waafajiyey. Waxaan marka walaalayaal aan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay meel walboo la joogo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsida Ilaahay buu qofku meel kasta ku gaadhaya. Rabbigii qofka ka cabsada oo Ilaahay subxaana wa tacaala ateeca oo awaamirtiisa qaata, qofka aakhiriya adduunba waa liibaanaya. Marka waxaan isu dardaarmaynaa inay laga faa'iideysto. Ilaahay subxaana wa tacalana annagana miisaanka xasanaadka noo saaro, Ilaahayna hanaga dhowro riyaaa wasumca washuhra walkurba, macnaha cujbi iyo mutakabir iyo isla weyne iyo waxaa Ilahay baan ka magan gallay. Maxaa yeelay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku tilmaamaya xadiis kale oo nabigu saxiixa uu ku tilmaamayey, macnaha camal waxaa ugu wanaagsan khayru lacmaali, macnaha camalka ugu wanaagsan oo kama qaala alayhi salam, nabigu siduu yidhi, camal yaroo la daa'imo oo qofku uu daa'imo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu marka uu naga dhigo kuwo xaqa isu kaalmeeya, xaqa subxaana wa tacaala isugu kaalmaysta. Dadka muslimiintana maaragtay dhibaatadaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qaado, oo meel kasta dadka muslimiinta ee ku dhibaataysan faraj Allah ha u furo. Marka walaalayaal, halkaas kitaabkiibaa inoogu dhammaaday, Jaamic Alculum walxikam ama Arbaciin Nawawi. Arbaciin Nawawi markaan lahayna waa xadiiska 42 ku ekaa. Ibnu Rajab baa wuxuu ku ziyaadiyey raxmatullaahi calayhi xadiiska 47 laga saddex laga bilaabo 43 ilaa kaan caawa ku dhammaynay ayuu markaa ku ziyaadiyey. Labada sheekhna raxmatullaahi calayhima Ilahay ha u naxariisto, qabrigoodana ha u waasiciyo, annagana ha nooga daba naxariisto. Ilahay waxaan weydiisanaynaa asmaadiisa wan wanaagsan iyo sifaadkiisa culaaga inuu jannooyinkiisa waaweyn nagu galladaysto, adduunka intaan noolahayna naga xifdiyo wixii xun. Halkaasaan insha Allah ku dhammaynay kitaabkii. Wajazaakum Allah xusna istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.